Qur-aanka kitaabkiisii hadaa mabxuud wey. Qur-aanka kitaabkiisii, Qur-aanku waa kalaamullahi almunazal calaa Maxamed sal slam, alkalaam alcarabi, kalaam carabi ah, almunazal calaa Muxamedin sal slam, nabiga lagu soo lafdan wa macna, almutacabadi bitilaawatihi almaxfuud, kaasaa looga jeedaa. Wa ila Qur-aanka kolka la tacriifin waa inuu alkalaam alcarabiyu noqday, kalaam carabiga waa inuu noqdo, kalaam cajamiga ma qur-aanku. Qur-aanku waa shay lagu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam oo macno badan oo jamciyey, saynu hore u soo sheegnay, kutubtii Ilaahay uu soo dejiyo o dhan buu jamciyey, waa ka mid yahay. Horena waan soo maray, soo mahay, kutubtii Ilahay uu jamciyey kaasaa kitaabka looga jeeda. Lafdan wa macnana waa la soo dejiyey. Shaqo inagu kuma lihi kaa Qur-aanka, inagu shaqo kuma lihi. Nabigu wuu weriye, wuu ka warramaya, Jibriil buu ka warramaya, lafdan wa macna waa qadiim, halkaa u dhaafi maayo. Culamada bar baa yani waxaa kalaba qira'a iyo maqruu'a kalaba, farqun bayna alqiraa'ati waalmaqruu wa farqun bayna alkitaabati waalmaktuub wa farqun bayna alxifdi waalmaxfuud. Farqi waxaa ah waxa la qoraya iyo kitaabada iyo maktuubku waa kala. Kitaabada aad wax qorayso ficilka adaa iskale, maktuubka aad qoraysa adigu malihid. Wa farqun bayna alqiraa'ati waalmaqruu, aduu qirada aad aqriyaysa sawdka kaa soo bixi waa kaagii, laakiin kaad aqriyaysa waa kalaamka Ilahi subxana wa tacala. Farqun bayna alqiraa'ati waalmaqruu waalkitaabati waalmaktuub waalxifdi waalmaxfuud waa kala. Inaad kala garataa la doonaya. Lakiin hadday iskaa kaa dhex qalsato dadka barhkii baa waxna qiradan aan aqriyayno, yani wuxuu ku dadaalayaa Qur-aanku baa qadiim kolkuu yani aada uga hadlay, markaasuu qirada sawdka soo baxaya adiga kaa soo baxayo kolka ka dhigay inuu yuu yani isaga sawdkiisii wuxuu kala iyo wixii maqruuca la aqrinayay buu kala garan lahay. Taas waxoogaa taxayur baa ku jira. Marka Qur-aanku, marka kitaabka Ilahi waa, laakiin waa qadiim, ma odhan karo waa xaadis, waa xaadis ma odhan karo. Nabigu ma keenin calayhi salaatu wasalaam lafdan isagaas, laakiin xadiidku nabigu calayhi salaatu wasalaam qadiim ma aha, waa xadiid bade, xadiid wey. Kalaamka nabiga iskale, macnuhuna waa xagga Ilahi subxaana wa tacaala iyo xadiidku ka yimid. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam xagga macna waa yantiqu can ilhawa in huwa illa waxyu yuuxa, xagga Ilahi ka yimid. In Allah, riwaaya waxay sheegaysaa in Allah anzala alxadiida kama anzala alqur'aan, siduu Ilahay xadiidka uu soo dejiyey sida Qur-aanka loo soo dejiyey yaa loo soo dejiyey. Marka Qur-aanku kaa weeye. Kolka xagga iminka laga baxtinaya xagga qur'aannimadiisa iyo inaanu yani intaa waad ka wada garanaynaa kalaamka Ilahi subxaana wa tacaala.